Gabar wadanka aniga jooga ila joogto, Naciimo la dhaho, ilmaha gabadhaasi waxaa macquula inaan la qaadanin, laakiin xataa hadday ku dhacdo, ma inay ku farxaana? May. Adoo hooyo ah oo qurbo joogo oo ilmo haysto oo calooshaada banaanka taalo, inaa hooyo kale ku digato oo ku jeesteyso, anoo yani dhib liigu helin, abababa iskama dhihi karo, waa qalad. Aniga cid iima turjunto, cidi meesha iima raacdo, ballanta iima raacdo. Anigaa tago, anigaa iska turjumo, cid uma baahni, alxamdulilah. Gabaray, hooyaa tahay, kamaa tudiinu tudaan, adduunyada way wareeganaysaa, aday kugu imaanaysaa. Subaxii ilmaheena intaa wadno, aan iskool ama kindergarten geyno, aan haddadan waxaan ka soo baxay iskool, aan isku soo aruurina ilmahayga, aan rabaa inaan yani danahayga kale aan qabsado. Waa meeqa saaca kala maqana? Almost 8 saacadood kala maqana. Waa idin salaamay walaalaha qurux badan ee meeshaan iga xiran. Idima dhihi karo asxaabta qurux badan, markaas asxaabta waa tihiin, laakiin maantay asxaab waa iga dhowdihiin, waxaa tihiin walaalahayga aa jeclahay. Shalay videogaa soo geliyey, 1000 iyo above aa laga soo bixiyey comment. Kunkaas iyo abovekaas wax kalama soo qorin, ducay soo qoreen. Ilaah subxana watacaala ha ii aqbalo. Qofka walaalka ee saxda ah waa qofka markaad garab u baahan tahay garab ku siiyo, duca u baahan tahay ducaa ku siiyo, wuxuu ku awoodo kula soo garab istaago, meelaa ka maqan tahay kugu difaaco. Walaalka saxda walaalkas waaye, ma fahanti? Markaa hiil u baahan tahay ku hiiliyo. Idinkana garab istaaga ii muujiseen, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Hooyo kasta oo qurbaha ku nool, hadda waa hooyo kasta oo muslin ah, Soomaali ka baxsan, waxay doonto ahaato, oo muslin ah, qurbaha ilmo ku korsato, usoo duceeya inay ayada iyo ilmaheeda Ilaahay subxaana watacaala uu kala fogeeyo, sababtoo meesha ilmaha kurinayno waa meel adag, sidaa loo malayo ma ahan. Taas markaa kasoo tago, abaayadan walaashaya qilaalaa siiyo ukumatahay iisoo qortay, waxaa igu soo qortay jaceyl, yani hooyanimo ii dareentay, walaaltinimo ii dareentay, naxdina ii naxday. I know, laakiin waxaa rabaa inaan wax ku fahansiiyo. Commentigan waxaa usoo qaatay waxay tahay, waxaa laga yaabaa hooyo kaloo cusub oo qurbaha ku cusub in intii loo qoro ay sameyso. Aniga wax kiisa liiguma hayo, wax dhibaato liiguma hayo. Saas daraaddeed haddii hadda aniga waxba liigu haynin, aan intaa ordo aa wadanka cararo, anaa dhib isgeliyey, ma fahanti? So wadankan wax badanaa joogaa, sharciyadu waa aqaanaa, dadkan sababta ay daba socdaan I know, waan ogaa, waa fahansana, waa shaqadooda, ma fahanti? Wadanka anaga imaana sharciyuu leeyahay, Regel uu leeyahay, dhaqan iyo sharci ayaga ay samaysteen uu leeyahay. Inaan ku dhaqanaa waa ku qasbannahay oo sharci aan raacnaa. Wixii dadkan kaa galo waa inaan si sharci u kala baxnaa. Ayagaba si sharciya iila socdaan hadda, aniga waa si sharciya u kala baxnaa. Waa inaan ogolaadaa ballamahooda, tarmiinahooda ii qaban, ballamaha ii qabanayo inaan ogolaadaa. Wax kasto inay ogolaado waayo oo yacni ay u arkaan inay yani sharci tahay ama ay u arkaan inay shaqadooda gudanayaan, ma fahamti? Anoo yani dhib liigu helin, abababa iskama dhihi karo, waa qalad. Aniga cid iima turjunto, cidi meesha iima raacdo, ballanta iima raacdo. Anigaa tago, anigaa iska turjumo, cid uma baahni, alxamdulilah. Wadanka xoogaa igu filan waa joogaa, 9 sanaa joogaa, yani igu filan sharcigiis aan ku barto, luuqadda aan ku bartay waa joogaa, alxamdulilah. Okay, marka waan ogahay marka wixii sharci ahayn iyo wixii sharci ahaan ma aha inaan cararo. Waxaa laga yaabaa dee inaa dee ani dambi weyn isku sii geystaba, ma fahanta? Dadkan waxaa waaye ayaga waxay fiirinayaan cunugan ammaankiina saxinaya ku leeyihiin. Marba hadday yani daatadaada ay gaarto, amaba qalad ku gaarto amaba sax ku gaarto, daatadaa gaarto, inay waxay aaminsan yihiin inay ammaankooda, adoo hooyadood ah, inay ammaanka cunugaada ay kaa saxayaan ay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed, maadaama hooyata adiga ay subto, waa inaa sharciyan u ogolaataa waxay ayaga sax u arkaan, ma fahamti? Waxay ayaga sax u arkaan ee u arkaan in cunugaada ammaankooda ay saxayaan, hadda adiga hooyataa isku kalsoon tahay, waa inaa u ogolaataa. So aniga waa ku qasbana inaan u ogolaado dhowr ballamood yani ii sameeyaan, dhowrka ballamood waa ku qasbanaa. Taas markaa kasoo tago, mid kale rabaa inaan meeshaan ka dhaho oo dumarka, khaasatan kuwa qurbaha ku nool, aan meeshaan kala hadlo oo fariina u diro. Shalay waxaa daawanayay TikToka live looga jiro gabar wadanka aniga jooga ila joogto, Naciimo la dhaho. Dumar fara badan oo hal iyo laba ahayn oo ayagana hooyooyin ah oo kaaga sii daran qurbaha joogo oo gabadhaasi ku dhegan, Naciimo ku dhegan. Naciimba iskuma dhegana, ilmahay xataa ay caynayeen, ilmihii laga qaatay dhahayeen. Anigu ma garanayo run iyo been waxay tahay, isku wadanaana joognaa, haddana kama warhayo. Gabdhahaasna Jarmalkay joogeen oo yani gabadhan dhahay ilmaha laga qaatay oo misna ilmaheed u gafaya wax xun oo maanta afkaa soo mari karin, ilmaha waa lagu sameeyo, saasaa looga qaatay dhahayo.
Gabaray, hooyaa tahay. Kamaa tudiinu tudaan. Adduunyada ay wareeganaysa, aday kugu imaanaysaa. Maantay hadday ilmahaaga dhabtaada ku jiifaan, guarantee uma haysano, oo aniga aan kow ka ahay maantay, guarantee uma haysano cunugeyga saakanta iskool intaa geeyo inuu igu soo noqonayo. Guarantee uma haysano. Hooyo kasto markii uu soo waca lambar aan u save garaysnayn, waxaan aaminsanahay sida aniga u dareemay inay u dareento, uu wadnaha istaago markuu lambar aan kuu save garaysnayn oo lambar dowlad uu soo waco. Hooyo kasto way naxdaa. Hooyo kastoo qurbaha ku nool oo maanta cunugeeda ka maqan yahay, ama iskool ha geyso ama kindergarten ha geyso, qalbigaa istaago markuu lambar cusub uu soo waco. Subaxii ilmaheena intaa wadno, aan iskool ama kindergarten geyno, aan haddadaan waxaan ka soo baxay iskool, aan isku soo aruurina ilmahayga, aan rabaa inaan yani danahayga kale aan qabsado. Waa meeqa saaca kala maqana? Almost 8 saacadood aa kala maqanahay. 8-daa saacadood kugu soo noqon doono iyo inuu igu soo noqon doonin ma ogi. Adoo qurba joogo, misna ilmo haysto, misna calooshaada ay banaanka taalo, inaad gabar kaloo walaashaayo aa ku dhegtid ilmahaasi wax xunxun in looga qaatay oo dee afka aan la soo marin karin ee sheegayeen. Waxaana macquuleh inaan la qaadan ilmahaasaa macquul ah. Ilmaha gabadhaasi waxaa macquulah inaan la qaadanin, laakiin xataa hadday ku dhacdo, ma inay ku farxaana? May. Snapkeeda ka arkayay maantay saakay ee xalay ayadoo soo dhigtay ayadoo ilmaheeda wada casheynayo. Okay, lacala xataa haddii la qaato ama la qaadan lahaa, adoo hooyo ah oo qurbo joogo oo ilmo haysto oo calooshaada banaanka taalo oo ilmaha iskool ay ku aadayaan subaxi, habeenkii isku imaanayseen ama galabka isku imaanayseen, inaa hooyo kale ku digato oo ku jeesteyso. Waxaan ka xumaaday oo jirkayga uu diiday hooyooyin qurbaha joogo, ayagana ilmo wada haysto oo gidigood gidigood qurbaha wada joogo, oo hooyo kale ku jeesteenayo, oo hooyo kale oo lacala hadduu dhib ku dhaco ku jeesteenayo oo ku farxayo, oo ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay ku farxayo. Aniga middaas jirka ila xanuunay, ayagaana u naxay. Macnaha ayagaas a u naxay, sababtoo ah adduunyada wareeganaya, aday kugu imaanay. Maxaa sameyn haddii beri kugu dhacdo? Cunugaad wuu kaa baxaa, 8 saacadood kaa maqan, 6 saacadood kaa maqnaadaa, ama kindergarten uu ka aadaa ama iskool uu ka aadaa. Guarantee ma haysataa? Ciddaan maa la dhalatay? Macnaha ciddaan maa la dhalatay? Ilma adeeraa nahay iyo ina adeeraa nahay, isku cidaa nahay, meesha kama shaqaysee. Adiga ciddaa maa la dhalatay? Guarantee ma haysataa? Waa may. How ah hooyo kale oo dhiban, even haddaa hadalkaa sheegaysiin uu run yahay, oo dhiban, how ugu farxaysiin? Sababta ugu farxaysiin hooyo lacala ilma laga qaatay maxay tahay? War dumarow, hadalladiina kontaroola. War dumarow, nafsi ka cabsada. Dumarow, adigoo hooyo ah oo dumarnimo kugu jirto, hooyo kale ha ku diganin, hana ku jesteenin. Naciimane xalay Snapkeeda soo dhigtay ayadii ilmaheeda ninkeeda wada casheynayo. Ani ma ogi, waa la qaatay idima dhihi kari, lama qaadana idima dhihi kari, laakiin Naciimo xalay Snapkeeda ku arkay ayadii ilmaheeda wada casheynayo. Saas daraaddeed, abaayo, waxaa ku leeyahay ilmahaaga haddii lagaa qaadanine, Ilaah subxaana watacaala isu kiin daayo. Hooyo ilmahooda wax oga fiican malahan. Haddii waxaas la sheegayo ee run tahayne, Ilaah subxaana watacaala haddii ilmahaaga mar labaad ha idin mideeyo oo Ilaahay ha kaaga hiiliyo. Dumarkana waxaa leeyahay, nafsi oo cabsada, naftiina oo cabsada. Adoo cid kale u danaynin, gabray, adiga isku cabso oo meesha hooyo ilmaheeda ku mashquuli lahayd, danahaaga iyo adiga taada iyo beridaada iyo maantadaada ku mashquul. Aanan isku duceyno, annagaa hooyooyine, annagaa isdareemi karno. Yaan annaga cadow isku noqonin, yaan annaga isku diganin, yaan annaga isku soo jeesanin. Waxaas wax la dhaho shame of you. Xishooda hooyooyinka ilmo ilmahooda la eg cunayo ku dhegan, ilmo ilmahooda la eg wax xun ku tilmaamaya lagu sameeyey, ilmo ilmahooda la eg. Yacni waxaas wax hooyo sax waxaas inay sameyso ceebay ku tahay. Ee isku xishooda, dumarow.